بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Darsigani waa darsigii 18aad, waana darsigii ugu dambeeyey insha Allah kitaabka. Waxaan soo gaarnay halka sheikha uu yidhi wafaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka sheikhu wuxuu ku gebagabeeyey dhimashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kadib mariyey zawjaatuhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo dambeeyey oon akhrinay xajat alwadaac, xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta uu ku sagootiyey. Xajkana wuxuu ahaay sidaan soo marnay sanadkii 10aad ee hijriyada. Geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaan ognahay, waa musiibo muslimiinta ku dhacda midii ugu weyneyd. Qofka akhrinaya, ka sheekaynaya geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofka dhegaysanayaba saameyn weyn bay ku leedahay. Insha allahu tacaala sheikhu aad buu u soo koobay, laakiin waxaan sheegi doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayey da'diisu intay ahayd, maalinkii uu dhintay, sanadka uu dhintay, sanadka bishii ayaan ka sheegi doonaa, xilligii la aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam, cidda dhaqday iyo qaabkii loo dhaqay, qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo kafanay, qaabkii loogu tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabriga nebiga ciddii qoday, ciddii iilka dhigtay, qabrigiisa qaabka loo qoday iyo halkii lagu aasayba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan rabnaa inaan soo koobnay insha allahu tacaala intaanaan kitaabkaanaan gelin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday xajatulwadaac sanadkii 10aad ee hijiriyada, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsaday. Weliba xajatulwadaac markii laga joogo ilaa 3 bilood meelaha ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday. Xanuunkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayay 12 maalmood, waana xanuunka u dhiman doono nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadka markaa wuxuu ahaa waa sanadkii 11aad ee hijiriyada. Bishuna waxay ahayd bishii Rabiicin alawal, bisha aan dhahno mawliidka. Bishaana waxay maraysay 12 sida culummadu u badan yihiin. Maalinkuna wuxuu ahaa maalin Isniina. Sanadku waxaan dhahnay wuxuu ahaa sanadkii 11aad ee hijiriyada. Bishuna waxay ahayd bishii Rabiicin alawal. Rabiicin alawalna waxay maraysay sida loo badan yahay 12. Maalinkuna wuxuu ahaa maalin Isniina. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday maalin Isniina, xilligii markay qoraxdu kululaatay, duhurna aan la gaarin ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, biabii huwa wa ummi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga hadlayo geeridiisa, saddex arrimood culummadu waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa la isku waafaqsan yahay sanadka uu dhintay inuu waa sanadkii 11aad, waa la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina inuu dhintana waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay bisha uu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ahayd bisha Rabiicin alawal ama bisha mawlidka. Keliya waxaa la isku khilaafay bishaasi imise ayay maraysay. Waxaa loo badan yahay In nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay bisha ay maraysay 12. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna cumrigiisu markaa wuxuu ahaa 63 sano, 63 sano ayuu jiray. Musiibada sidaa u weyn marka ay dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, Anas ibnu Maalik sida uu tilmaamayo wuxuu leeyahay maalinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday waxay noo ahayd maalin mugdi ah, maalin foolxun oo mugdi ah oo saxaabadii iyo muslimiintiiba taabatay, ilaa qaar iyaga ka midaba ay yidhaahdaan sida Cumar ibnu Khadaab oo kale, yacni yidhaahdaan lama oran karo nebigu waa dhintay, ilaa qaarkood ay yidhaahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhimana, rabbigii buu aaday waana soo noqonaya. Waad garanaysaan Abubakar inuu yimid, Cumarna uu la hadlay, kadibna waxaa weeyaan aayaadkii qur-aanka uu akhriyey, innaka mayitun wa inahum mayituun, iyo wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, aayaadkaasuu akhriyay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniin ayuu dhintay baan dhahnay, laakiin waxaa la aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen Arbaca ay soo gelayso. Maalin Isniin ayuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam, habeen Arbacana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la aasay. Oo waxaan dhahnay oo waxay noqonaysaa marka maadaama aan dhahnay Isniin gelinka hore dhammaadkiisii buu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, Isniin gelinka dambe oo dhan wuu yaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Talaado oo dhanna wuu yaalay, meydkiisu waa yaalay. Habeenkii Arbaco soo gelaysay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la aasay. Culummadu markaa iyagoo arrinkaa tilmaamaya sida Alxaafid Ibnu Kathiir oo kale wuxuu yidhi ana dafnahu leylata alarbicaa huwa alqowl aladii nasa calayhi gayru waaxidin min ala'immati salafan wa khalafan. In nebiga habeen Arbacaa la aasay waa qowlka ay caddeeyeen culammadu ay caddeeyeen, waxaa weeye salafan wa khalafan. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye haddii nebigu Isniin uu dhintay, Isniin muxuu u yaallay, Talaadoo dhan u sii yaallay, maxaa keenay in nebiga calayhi salaatu wasalaam aaskiisa uu sidaa u daaho? Culammadu waxay yidhaahdeen saddex arrimood baa u sabab ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ina Arbaca ilaa Arbaca uu gaaro, Arbaca la aaso. Arrinka koowaad waa midka aan sheegnay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu waxay ahayd musiibo aad iyo aad u weyn oo marka waxaa weeyaan saxaabada ku dhacday iyo muslimiintaba. Marka musiibadaas sidaa u weyn inay ka soo kabsadaan oo ay aqbalaan waxaa weeye way sababtay in waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam in la aaso, yacni dadejintii la dadejin lahaa waxaa weeye saameyn bay ku yeelatay. Arrinka labaad waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan waxay isku khilaafeen nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabka loo diyaarinayo dhaqistiisa, halka lagu aasayo, yacni wixii ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aaskiisa, iyadana way isku khilaafeen, iyaduna sabab bay u ahayd in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gaaro ilaa Arbaco. Waxaa saddexaadoo sabab u ahaa inay waxaa weeyaan muslimiintu ku mashquuleen nasbu khaliifatin lilmuslimiin, muslimiinta in khaliif loo sameeyo iyo hogaamiye, muslimiinta hogaamiye waxaa weeye maamula oo diyaariya aaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana waxaa weeye way ku mashquuleenoo sabab bay u ahayd in nebiga calayhi salaatu wasalaam Arbaca uu gaaro. Oo sida la og yahay Ansaar waxay ku kulmeen meel la yidhaahdo Saqiifa Bani Saacida, halkaasay ku kulmeen. Kadibna muhaajiriin baa maqlay, Abubakar iyo Cumar iyo waa loogu tegey, halkaasaa lagu wada hadlay. Markii dambena waxaa la isku raacay Abubakar inuu noqdo khaliifka muslimiinta iyo hogaamiyaha muslimiinta. Kadib baa markaa waxaa la gudagalay in nebiga calayhi salaatu wasalaam la diyaariyo iyo aaskiisii in waxaa weeye la gudagalo ayaa la bilaabay markii Abubakar loo doortay inuu noqdo khaliifka muslimiinta. Marka ugu horeysa waxaa laga bilaabayey dhaqista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mayristiisa. Way isku khilaafeen saxaabadu oo waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dharkiisa qaba ayaanu mayrnaa oo dhaqnaa, mise sida annagoo kale dharka waan ka dhignaa?
Arrinkaasay isku qabteen saxaabadu. Kadib baa maadaama ay daalanaayeen, nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaan sheegnay Isniin buu dhintay, gelinka dambe Isniinta wuu yaallay, Talaadoo dhanna wuu yaallay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama ay daalanaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray inay seexdaan, hurdo ayaa Ilaahay ku riday. Markay seexdeenna markiiba waxay maqleen iyadoo la leeyahay dharka ha ka dhigina, isagoo dharkiisa qaba mayra oo dhaqa. Markiibay marka gudagaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay maydhaan. Nebiga waxaa dhaqay dadkii dadka ugu dhowaa oo ehelkiisa ah, qaraabadiisa. Oo waxaa dhaqay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah, iyo Caliy ibni Abi Taalib oo nebiga ilma adeer ahaayeen, iyo Cabaas laba wiiloo dhalay oo la kala odhanayay Alfadl ibnu Cabbaas iyo Qutham ibnu Cabbaas. Waxaa kaloo dhaqay laba addoon oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey oo kale ahaa Usaamatu ibnu Zayd iyo waxaa weeyaan Shuqraan. Shuqraan iyo Usaama iyaguna laba addoon bay ahayd. Saxaabada oo ah kuwii dadka nebiga ugu dhowaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maydhay. Qaabkay u meyrayna waxaa weeyaan Cabbaas oo nebiga adeerkii ah iyo labada wiil oo dhale oo kale ah Alfadl iyo Qutham, iyagu waxay qabanayeen nebigay gedgedinayeen calayhi salaatu wasalaam, oo haddii dhinacan loo baahdana way u gedinayeen, dhinaca kale haddii loo baahdana way gedinayeen. Usaama ibnu Zayd iyo Shuqraanna biyaha ayay ku shushubayeen. Caliy bni Abi Aalibna wuu dhaqayey oo waa mayrayey, isagaa gacantiisa marmarinayey Caliy bni Abi Taalib, weliba isagoo odhanaya: "Biabii wa ummii maa atyabaka xayan wa mayta." Hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanayaay, maxaa kaa caraf badan nolol iyo geeriba. Marka Cali baa markaa gacanta marmarinaya oo dhaqayey. Cabbaas iyo Fadli iyo Quthamna way gedgedinayeen haddii loo baahdo. Usaama iyo Shuqraanna biyaha ayay ku shushubayeen. Waxaa ka qayb qaatay dhaqista oo goobjoog ahaa saxaabi la yidhaahdo Aws ibnu Khawliy Alansaariy. Isagu wax shaqaa ma qaban, laakiin Cali bni Abi Taalib wuxuu ka codsaday oo ku dhaariyey oo yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii ogolaaw inaan joogo halka nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku mayraysaan." Marka goobjoog buu isagu ahaa, laakiin wax shaqaa uu qabtaaba yaraatee ma jirto. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mayray waxaa weeye dadka dadkii ugu dhowaa ehelkiisa ahaa, adeerkii iyo ilma adeeradii iyo laba addoon oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey. Markii dhaqistii la dhameeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu kafanay saddex maro oo cadcad oo Yaman lagu sameeyey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafanay. Weliba saddexdaa maro, sida Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiisna lama socon, cimaamadina lama socon. Waa saddex maro oo cadcad oo Yaman lagu soo sameeyey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafanay. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala sharaxa Saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay, maadaama markii hore nebiga la mayray, dharkiisiina lagu mayray oon laga siibin, markii la kafanayey dharkii qoyanaa waa laga siibay buu leeyahay. Waayo haddii dharkii oo qoyan kafantii loogu waxaa weeye dusha laga saaro, dee way hallaynayaan, qoyaankiibaa hallaynaya kafantii. Marka dharkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga siibay, saddex maro oo cadcad ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafanay. Kadib markii la dhaqay oo la kafanay, waxaa ku xiga waa salaadii. Qaabka nebiga loogu tukaday calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd furaada, keli keli baa nebiga loogu tukaday. Oo nebiga hadda markii meyd lagu tukanayo masjidka la keenaa ama meel laysugu imaanayaa la geeya, waa lagu tukadaa, imaam bay salaadu leedahay salaada janaasada, soo ma? Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ugu tukadeen keli keli. Firaashkiisii buu saarnaa, qof walba u soo gelaya, mid mid baa loogu soo gelayay, qof walba goonidiisu ugu tukanayey, waa u ducaynayey, waa baxayey. Raggu markay dhammaadeen dumarkii baa ku xigay, iyaguna sidaasay mid mid ugu soo galeen, carruurtii baa ku xigay, qof walba goonidiisa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tukaday. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu tukaday, qaabkana loogu tukaday, in qaabka loogu tukadayna alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa amrun mujmacun calayhi laa khilaafa fiih, yacni wax khilaafa kama taagna In nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay gooni gooni ugu tukadeen, oo waxaa weeyaan imaam, yacni salaadaasi aynan imaam lahayn, waa la isku waafaqsan yahay buu leeyahy. Markii lagu tukaday oo salaadii la dhameeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam halkii lagu aasi lahaa ayay haddana saxaabadu isku qabteen. Xageen ku aasnaa? Ma Baqiic baan geynaa meesha dadka lagu aaso? Qaabkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam loo aasayaa? Kadib baa marka waxaa loo cidiray Abubakar ayaa loo sheegay. Abubakar markii loo sheegay ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: maa qabada allaahu nabiyan ila fi lmawdici aladii yuxibu an yudfana fiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi nafta kama qaado ilaa hadduu ka qaado meesha uu nafta kaga qaadayahay waa meesha uu jecel yahay in lagu aaso. Markaasaa wuxuu yidhi: idfinuuhu fii mawdici firaashihi, firaashkiisii iyo meesha uu seexanaya halkaa godha looga qodo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa looga qoday qabrigii. Qabriga nebiga waxaa qoday waxaa weeye saxaabiga la yidhaahdo Abu Talxata Alansaariy, Zayd ibnu Sahl. Saxaabigaasaa qoday qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qabriga nebiguna wuxuu ahaa iil buu ahaa. Qabriga laba qaab baa loo qodaa. Iilku waxaa weeyaan qabriga markii la qodo dhinac in laga dalooliyo, kadibna meydka la geliyo, kadibna markaa buluketi iyo wixii la heli karo alwaaxa markaa lagu xiro. Weliba waxaa la isticmaalaa dhulku markuu adag yahay. Qaabka kalena waxaa weeyaan waa qaabka hadda meesha aan joogno dadka loo aaso. Qabriga markii la qodo haddana qofkii dhexda ayaa waxaa looga samaynayaa meel la seexiyo. Meeshaasaa marka la dhigaa, weliba dhulku markuu jilicsan yahay, kadibaa marka wax lagu daboolaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa qaabka loo qoday wuxuu ahaa iil waay, oo qabrigiibaa dhinac laga jeexay, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa loo dhigay. Qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iilka waxaa dhigay adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo Caliy ibni Abi Taalib iyo Alfadl ibnu Cabbaas iyo Qutham iyo Shuqraan. Iilka iyagaa dhigay. Waa Cabbaas oo adeerkii ah, Cali bni Abi Taalib iyo Alfadl ibnu Cabbaas iyo Qutham ibnu Cabbaas oo ilma adeerro ay yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Shuqraan oo addoonkiisii ah, iyagaa iilka dhigay. Weliba intaynan iilka dhigin, Shuqraan wuxuu sameeyey, wuxuu waxaa weeye dhulka ka xijiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Go' uu nebigu lahaa ayuu waxaa weeyaan dhulka ka xijiyey. Go' guduudan oo nebigu huwan jiray ayuu dhulka ka xijiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna iilka ayay dhigeen. Kadibna markaa waxaa lagu owday ilaa 9 bulukeeti ayaa lagu owday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo aasay. Kasoo bilo markuu nebigu dhintay, qaabkii loo dhaqay, yaa dhaqay, qaabkii loogu tukaday, qaabkii loo kafanay, waxaan dhahnay qaabka loo aasayna waxaa weeyaan qabrigiisa waxaa qoday Zayd ibnu Sahal Abu Talxat Alansaari. Waxaa weeye iilkana waxaa dhigay saxaabada. Qaabka qabrigiisa loo qodayna waxaa weeye waa iil. Markii la dhigayna ilaa 9 bulukeeti ayaa waxaa weeye lagu owday oo lagu daboolay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan qiraynaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay hortiisaan ka qiraynaa in risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay uu gutay, waxaa weeye ammaanadii Ilaahay u soo dhiibayna uu gutay, waxaa weeye ummaddana uu u naseexeeyey oo waxaa weeye wanaaggii uu soo gaarsiiyey, kagana tegey cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha, wadda cad oo maalinkeedu iyo habeenkeedu isku mid yihiinoo habeenkeedu maalinkoo kale uu yahay, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga tegey baan markhaati ka nahay. Qofka ka leexanaya uu yahay un qof halaagsamay inuu noqonayo gaala mooye. Waxaa weeye in nebiga calayhi salaatu wasalaam waddada u caddeeyey, risaaladiina dadka uu gaarsiiyey, ammaanadii Ilaahay u dhiibayna uu gutay, dadkana uu daacad u ahaay oo waxaa weeye u naseexeeyey, yacnii ayaan qiraynaa. Waxaan ka soo bilownay kitaabka markaan akhrinayna maalinkuu nebigu dhashay baan ka soo bilownay. Haddana waxaan maraynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii baan maraynaa. Marka geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo koobo waa intaa.
Marka waxaan ku xijin doonaa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka shiiqa marka aan akhrino, wixii aan ka tagnayna insha Allahu tacaala isagaan ka akhrin doonaa. Wafaatu nabiyi, nebiga geeridiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Marida arasuulu, rasuulku waa xanuunsaday, sala Allahu calayhi wasalam, bacda cawdatihi, markuu ka soo noqday kadib, min xajati alwadaac, xajat alwadaac oo sanadkii 10aada oo uu xajiyey. Xajkuna dee waa bishii Dilxija wey, waa bisha ugu dambaysa, sanadkii 10aad bishii ugu dambaysa wey. Markuu ka soo noqday binaxwi 3 ashhur, 3 bilood kadib meelaha ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday. Wa akhada almaradu, xanuunkiina waa qabtay, yashtaddu calayhi, isagoo markaa ku adkaanayay, yowman maalin bacda yowmin, maalin kale uu ka dambeeyo, maalinba maalinka ka dambaysa xanuunku waa ku sii darnaanayay. Xanuunkaana waxaan dhahnay wuxuu hayay meeqa maalmood? 12 maalmood buu xanuunka hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba markuu imaanayay oo Caaisha u soo galay, wuxuu ku yidhi: "Caaishay, madaxa ay xanuunaya oo aad ii xanuunaya." Marka waa xanuunku markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku bilaabanayay. Falamaa ahqalahu, nebiga markuu cusleeyey, almaradu, xanuunkii markuu cusleeyey oo uu soo kici waayey, amara, nebigu wuxuu amray, Abaa Bakrin Asidiiq, Abuubakar wuxuu amray, an yusalliya, inuu tujiyo, binnaasi, dadka inuu tujiyo oo salaadda uu ka bixiyo ayuu nebigu amray. Taana waxay ahayd ishaara in waxaa weeye Abuubakar ummadda inteeda kale uu ka fadli badan yahay, waayo cid kaloo ka fadli badan hadday jirta nebigu waa amri lahaa. Nebigu marka Abubakar wuxuu ku yidhi: "Dadka tujiyo, salaada ka bixi." Wa fii yowmi alithnayni, maalin isniinah, 12, 12 oo min shahri Rabiicin alawal, bisha Rabiicin alawal ka mid ah, bisha Rabiicin alawal, bisha mawliidka aan dhahno, oo 12 maraysa, maalin isniin ah, min asanati 11, sanadkii 11aadna ka ahaatay, lilhijrati, ee hijrada ah, intaqalat, waxaa guurtay, ruuxuhu, ruuxdiisiibaa tagtay oo guurtay, ruuxdii aldaahiratu ee daahirada ahayd, ila alrafiiqi alaclaa, saaxiibadii sare. Alrafiiqi alaclaa laba macnay culammadu ku fasiraan. Macnaha loo badanya waxaa weeye alrafiiqi alaclaa in lagu fasiro alambiyaa assaakinuuna ila alaclaa, ambiyada Ilaahay ee xagga sare degan ya in lagu fasiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nid Qur-aanka waa ki yidhi: "Xasuna ulaa'ika rafiiqa." Rafiiquna waa waxaa weeye mufradna waa lagu itlaaqa, jamcna waa lagu itlaaqa. Waxaa kaloo rafiiqa lagu fasiraa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo markaa macnuhu waxay noqonaysaa ruuxdiisiibaa guurtay ila alrafiiqi alaclaa, saaxiibka sare bay u guurtay oo Allah subxaanahu wa tacaala loola jeedo, ama ila alrafiiqi alaclaa, saaxiibadii sare ayay ruuxdiisii aaday oo ambiyadii Ilaahay ah. Walxaal cumruhu, nebiga cumrigiisu, 63 sana, 63 sano uu jiro. Qadaa, nebigu waa gutay, 23, 23 sano oo minhaa 63daa ka mid ah, fi dacwati buu ku gutay, yeerid uu dadka ugu yeerayo, ilallaahi, Allah xaggiisa uu dadka ugu yeerayo. Faballaqa, waa gaarsiiyey dadkii, alrisaalata, risaaladii. Wa addaa, nebigu waa gutay, alamaanata, amaanadii Ilaahay u dhiibayna waa gutay. Wa nasaxa, waa u naseexeeyey oo wanaaggiibuu u sheegay oo daacad buu u noqday, alummata, ummaddiina waa u naseexeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wa nashara, wuxuu fidiyey, altawxiida, towxiidkiina nebigu waa fidiyey. Wa azaala, nebigu waa zuuliyey oo meesha waa ka saaray, ashirka, shirkigii iyo gaalnimadiina waa ka saaray. Wa taraka, nebigu waa tegey, fii ummatihi, ummaddiisa wuxuu uga tegey, amrayni, laba arrimood buu uga tegey. Labada arrimoodoo ida ittabacuuhumaa, hadday raacaan labadaasi, lan yadiluu, aynan lumi doonin, bacdahu, nebiga gadaashiisa, abadan, weligood. Laba arrimoodoo hadday raacaan nebiga gadaashii aynan lumaynin ayuu nebigu uga tegey. Kitaab Allaahi, Allah kitaabkiisa ayuu uga tegey, iyo wa sunnata rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa ayuu uga tegay weye, sala Allahu calayhi wasalam. Wa dufina, waa la aasay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, fii beyti Caa'ishata, Caaisha gurigeedii baa lagu aasay, Alladii gurigaasoo tuwufiya fiihi nebiga lagu oofsaday, halkii nebiga lagu oofsaday ee uu ku dhintay ayaa lagu aasay, wuuna hadda ku aasan yahay. Jazaahu allaahu, Allah ha abaalmariyo nebiga, cannaa aniga annaga xaggeenna ama annaga daraaddeed, khayra maa shaykan ugu khayrka badan Allah ku abaalmariyo, jazaa uu abaalmariyey nebiyan nebi can ummatihi ummaddiisa uu ka abaalmariyey. Abaalkan ugu weyn oo ugu khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ha ka abaalmariyo. Wa rasaqanaa, allaha nagu arsaaqo, itibaacahu raacitaankiisa, inaan raacnana allaha nagu arsaaqo. Wa xasharanaa, allaha na soo kulmiyo, fii zumratihi maca zumratihi, kooxdiisa la jirankoodana allaha na soo kulmiyo, kooxdiisana allaha nagu dara wey. Wa xasharanaa, allaha na soo kulmiyo oo ha nagu dara weye, fii zumratihi, kooxda Nebi Maxamedna allah inagu daro. Aamiin buu sheikhu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaana allah inoo aqbal. Ciwaanka ugu dambeeya waxaa weeye zawjaatuhu, xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ummahaatu lmu'miniina ahaa, mu'miniinta hooyooyinkood. Xaasaskii nebigu halkan sheikhu ku sheegaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu waxay ahaayeen 11. Labo waxay dhinteen ay geeriyoodeen isagoo nebigu nool. Labadaana waxay kale yihiin waa ummunaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha iyo ummunaa Zaynab bintu Khuzayma. Labadaas waxay geeriyoodeen nebiga oo nool. Imisa soo hara markaa? Soo sagaal maaha. Sagaalka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday waxaa weeye iyagoo nool, laakiin labada hore waxay dhinteen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool. Bimacnaa nebiga way ka horreeyeen xagga geerida. Nebiga geeridana waxaa kaga dambeeyey sagaal baa kaga dambeeyey. Laakiin halkan shiiku waxaan filayaa inay tahay qalad xaggiisa ah. Wuxuu ku daray dumarka nebigu uu ka dhintay ee geeri ahaan nebiga ka dambeeyey, wuxuu ku daray Zaynab bintu Khuzayma. Taana sax maaha. Inay yacni uusan sidaa ula jeedina waxaa tusaya, wuxuu sheegay xaasaska nebigu uu ka dhintay inay sagaal ahaayeen, haddana magacyada markuu tirinayo wuxuu tiriyey 10. Marka waa iska qalad weeyaan, laga yaabo iska madbaciya ama ismoodsiisa. Tuwufiya, nebigu waa dhintay. Tuwufiya nebiyu, nebigu waa dhintay sala allahu calayh wasalam oo waa la oofsaday. Can tisci niswatin, sagaal dumara ayuu nebigu ka dhintay. 11 bay ahaayeen, laba bay ka horreeyeen, sagaalna isagaa ka dhintay. Hunna, sagaalkaasi waxay kala yihiin, oo ugu horreeya Sawdatu bintu Zamca. Sawda bintu Zamca waxaa weeye ummunaa Khadiija markay ka geeriyootay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ciddii ugu horreysay uu guursaday horta waa ummunaa Caaisha, kadibna waxaa ku xigtay Sawda bintu Zamca. Laakiin xagga aqalgalka Caaisha iyadoo way yareedoo iyadoo 6 jira nebiga lagu xiray oo waxaa weye caqdigu dhacay, laakiin xagga inuu aqal galo oo waxaa weeye guriga loo geeyaayey waxaa ku horreeyey Sawda bintu Zamca. Xagga caqdiga iyo guurkana waxaa horreeyey ummuna Caaisha. Sawda bintu Zamca waa kow, iyo wa Maymuuna bintu Alxaaris. Maymuuna bintu Alxaaris waa aakhiru man tazawaja min ummahaati almu'miniin. Xaasaska nebiga gabadhii ugu dambaysay nebigu uu guursaday waa Maymuuna bintu Alxaaris. Wuxuuna guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii toddobaad markii uu ka soo laabtay cumratu alqadaa. Waa tii aan soo marnay sulxulxudaybiya, waa kii ay gaaladu kula heshiiyeen hadda iska noqo, sanadka soo socda imaam markaasaad cumraysanaysaa, soo ma ahayn? Sanadkii toddobaad markuu cumrada soo dhammaystay ayuu ummunaa Maymuuna guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana gabadhii ugu dambaysay ee nebigu uu guursado. Iyo wa Caaishatu bintu Abi Bakrin. Caaishana waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo 6 jira lagu xiray, iyadoo 9 jirana waxaa weeye waa la aqalgalay. Iyo wa Juwayriya bint Alxaaris. Juwayriya bint Alxaaris iyadana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday sanadkii lixaad. Dagaalkii waxay ka mid ahay dadkii lagu qabtay dagaalkii Ghaswat lmuraysiic ama ghaswatu Bani lmustaliq. Duulaanka odagii hogaaminaya ayaaba dhalay ummuna Juwayriya. Markii gaaladaa laga guulaystay oo dadkii iyo carruurtii iyo xoolihii la qabtay kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ciidankii qabtay, ayaa waxaa dhacday in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursado Kadib markuu nebigu guursadayna, waxaa weeye saxaabadu way iska cafiyeen ehelkeedii iyo qaraabadeedii, iyagoo dhanna markaa way soo islaameen. Juwayriya bint Alxaaris iyo wa Zaynabu bintu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxsh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan kaga warramay. Zayd baa qabay oo addoonkii nebiga ahaa. Falamaa qadaa Zaydun wataran zawajnaaka, Ilahay Qur-aan ku yidhi. Oo iyaduna way ku faani jirtay, waxay odhan jirtay: "Zawajakunna aabaa'ukunna", aabbayaashii baa idinka idin guuriyey bay odhan jirtay. Laakiin aniga waxaa i guuriyey bay odhan jirtay, "Zawajanii Allaahu min fawqi sabci samaawaat", Ilaahay baa waxaa weeye fowqa sabci samaawaat iga soo guuriyey. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa amray inuu Zaynab guursado. Waa garay. Marka iyadana waxaa la yidhaahdaa nebigu markuu dhintay xaasaskiisa gabadhii ku soo xigtay xagga geerida waa Zaynab bintu Jaxsh. Xagga geerida waxaa ku soo xigay nebiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab bintu Jaxsh. Wa Zaynabu bintu Khuzayma. Marka Zaynab bintu Khuzayma umulmasaakiinna waa loo yaqaanaa. Zaynab bintu Khuzayma Alhilaaliya iyadu waxay dhimatay waxaa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool, geeri ahaan way horreysay. Oo weliba waxaa la yidhahdaa nebigu wuxuu qabay 2 bilood, 3 bilood meelaha ayuu qabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagaaba ku tukaday nebigu, Baqiic buuna ku aasay. Marka halkan in lagu soo daro ma ahayn. Daayib. Iyo wa Ummu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Ummu Xabiiba ayaa ka mid ah xaasaska nebiga. Ramla bintu Abi Sufyaan waxaa dhalay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa la garanaya, Abu Sufyaan ibnu Xarb ayaa dhalay. Daayib. Nebiguna wuxuu ku guursaday iyadoo joogta ardulxabasha, halkaasuu ku guursaday. Weliba meherkeedii waxaa bixiyey Najaashi, Najaashi baa bixiyey. Iyo wa Safiya bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay radia allaahu canha, iyadana dee waxaa dhalay Xuyay ibnu Akhdab. Xuyay ibnu Akhdab ayaa dhalay. Waxay ka mid ahayd dadkii lagu qabtay dagaalkii Khaybar, lagu soo qafaashay bay ka mid ahayd. Kadibna way islaam, nebigu waa guursaday, way islaamtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa weeye meherkeedii wuxuu ka dhigay inuu xoreeyo Safiya bintu Xuyay. Iyadu waxaa weeyaan way ka duwan tahay gabdhahan kaloo dee waa reer Bani Israa'iil waay, yahuudiyad bay ahayd, radia allaahu canha wa ardaaha. Waxaana dhalay dee Xuyay ibnu Akhdab baa dhalay, odagaabaa dhalay. Waxaana qabay nebigu intuusan guursan ninkii la odhanayay Kinaana ibnu Abilxuqayq ee dagaalkii Khaybar lagu dilay ayaa qabay. Kadibna way islaamtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa guursaday. Wa Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab, Xafsa oo Cumar uu dhalayna xaasaskii nebigay ka mid ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummunaa Xafsa radia allahu canha wa ardaaha mar buu furay. Intuu nebigu furay ayaa Jibriil u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku amrayaa Xafse inaad soo celisid, fa innahaa sawaamatun qawaama," buu ku yidhi. Waa gabar soom badan oo salaad badane, soo celi. Wa innahaa zawjatuka fi ljanna, waxay ka mid tahay xaasaskaaga jannadana way ka mid tahay, soo celi. Marka waa fadli ay leedahay ummuna Xafs radia allahu canha wa ardaaha, in Ilaahay Jibriil soo diro, Jibriilla uu qiro, yidhaahdo way soom badan tahay, wayna salaad badan tahay, ahlu jannaha markaa jannada gasha xaasaskaaga jannaday ka mid tahay, soo celi. Fadli gooniya wey. Wa Ummu Salama ayaa ka mid a, Hindun bintu Abi Umaya ayaa ka mid ah. Ummu Salama iyaduna waxaa weeye aakhiru aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam mowtan. Xaasaska nebiga waxaa ugu geeri dambeeyey waa Ummu Salama. U fiirso halkaa, xaasaska nebiga markuu nebigu dhintay yaa ku xigay baa dhaanay xagga geerida? Zaynab bintu Jaxsh. Xagga geerida yaa ugu dambeeyey xagga xaasaska nebiga? Ummu Salama. Xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ugu horreeyey oo guursaday? Waa Ummunaa Khadiija. Yaa ugu dambeeyey? Maymuuna bint Alxaaris ayaa ugu dambeysay, radia allaahu canhunna dhammaantood, Allah ka raali noqdo. Sheikhu wuxuu yidhi: "Tama alkitaabu", kitaabkii waa dhammaystirmay. Walilaahi alxamdu, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Annagana halkaasaan ku ekaynaynaa. Sheikha kitaabka qoray waa sheekh Soomaaliya, sidaan horey u sheegnay. Magaciisuna waxa weeye Doctor Cabdishakuur Mucallim Cabdifaarix. Waa nool yahay, Muqdisho iyo Xamar buu joogaa, Abu Caaisha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa cilmiga uu qoray ee laga faa'iidaystay In Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba ku barakeeyo, in adduun iyo aakhira Ilaahay ku anfaco. Idinkuna waad dhegaysateene Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku anfaco. Wixii aan qaladnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhaafo, maanaan qasdin oo noloshii nebiga ayaan ka sheekaynaynay min bilow ilaa dhammaad. Marka bini aadamna waa layahay oo qalad waa iska dhacaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dhaafo. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallaahu aclam.